Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanbaa mar kale, daawadayaal, meel kasoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV ee xaruntiisa magaalada London. Maanta barnaamijka arrimaha siyaasadda waxoogaa waynu ka nasanaynaa, waxaynanu aadi doonnaa dhinaca iyo tiknolojiyadda iyo arrinta cusub ee ku soo kordhay. Waa aaladda loo yaqaan artificial intelligence oo ay muddooyinkan hadda si xawliya loo isticmaalo, mararka qaarkoodna dhibaatooyinba dhaliya qaabka iyo nooca ay guud ahaanba ummaddu ay u isticmaalayaan. Haddaba, si aynu wax badan uga ogaano khasaarihiisa iyo faa'iidadiisa iyo mararka qaarkood dadka sida aan khaldan ama xadgudubka u isticmaala aaladan, ayaynu eegaynaa cawaaqib xumada ka dhalan karta. Waxa barnaamijka igala qayb galaya, aanan uga mahad celinaya kasoo qaybgalka, Injineer Cali Cusmaan oo ka mida bahda Somali Sky TV xaruntiisuna ay tahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Injineer Cali, marka hore soo dhowow.
Mahadsanid, Faysal, waa dhowahay. Asxaabta dhammaan halkan naga daawanaysana waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay.
Cali, waxaynu ka warqabnaa xaaladda artificial intelligence waxa waqtigan xaadirka lagu magacaabo inay durba positive ama negative labadaba ay leedahay. Marka hore, maadaama aad tahay injineer howlahan khabiir u ah, in badanna kusoo dhex jiray, bal waxaan jeclahay marka hore inaad daawadayaasha aad la wadaagto, sharaxaadna aad naga siiso, waa maxay artificial intelligence? Soo dhowo, Cali.
Mahadsanid, Faysal, mar kale. Dhammaanna asxaabta waan u mahad celinayaa waqtigooda halkan ay geliyeen. Su-aasha jawaabteeda haddaa gudagalo, dabcan AI ama artificial intelligence waxa uu yahay qof walba uu ka dherigsan yahay, laakiin haddii aan faahfaahin dheeraad ah ka bixino, AI ama artificial intelligence waa qalab macmal ah oo caqli macmal ah, kuna suurtagelinayo howlihii bini'aadamku qaban jiray oo waqti badanna ugu bixi jiray inuu fududeeyo, si degdeg ahna, maxaa lahaye, uu u qabto. Sidoo kale dadka ku jiro waxbarashada inuu caawiyo oo, maxaa lahaye, waxbarashadooda iyo su-aal walbo ay weydiiyaan uu u fududeeya. Halkii ardaygu marka ay wax ku jahwareeraan uu Google ka raadin jiray, maxaa lahaye, uu ka baari jiray waxa inuu fahmo, hadda waxaa fududeynayo AI ama artificial intelligence. Waxaa waaye waxa adi aa rabtid aanan fahansaneyn aa ku qoraysaa, asaa kuu faahfaahinaya weliba si waadax ah. AI waxaasaa loola jeedaa marka.
Hagaag, su-aasha marka imaanaysa ayaa ah: muxuu kaga duwan yahay applicationadii dhinaca computerka ama programmadii hore ee la sameynayey aaladan hadda lagu magacaabo aaladda macmalka ama AI?
Aaladaha jira oo hadda la isticmaalo iyo barnaamijkan wax badanay ku kala duwan yihiin. Aaladahaas waxaa waaye advancedka ama, maxaa la, waxyaabaha hadda artificial intelligence uu leeyahay badankooda ma lahan. Kaliya aaladahaasi waxa ay ku qabanayaan waa wax yar oo kooban oo bis lagu soo bargaraamiyey. Intaa wax ka baxsan maku qaban kartid oo maku dhex samayn kartid. Laakiin aaladan AI-ga wuu baaxad weyn yahay, anythingkan wuu ku qaban karaa, wax walbo oo bini'aadan qaban kari dhammaan wuu ku qabanayaa. Marka jawaabtu waxay noqonaysaa wax badan ayay ku kala duwan yihiin aaladahaas la isticmaali jiray, applicationada ama softwareadaas dhammaantoodana. Ayagana, maxaa la lahay, keliya waxa ay ku qabanayaan waa wax yar oo kooban oo lagu soo bargaraamiyey. Laakiin AI-gan waxa uu ku qabanayo waa wax aad iyo aad u baaxad weyn, maxaa la lahay, caqligaana aanan galaynin, wax walbana wuu kuu suurtagelinayaa inuu kuu sameeyo.
Waa hagaag. Dhinacaasi bal haddaynu ka istaagno dhinaca positiveka iyo wanaagga, maxaa dhibaato ay keeni kartaa qofka si khaldan u isticmaalaa?
Wallaahi dhibaato way jirtaa. Maxaa la lahaye, adduun weynaha dhanna, maxaa la lahaye, wuu ka cabaadsiiyey bahalkan. Mar walbana waxaa waaye feature cusub ama advanced ama horumarina lagu sameynayaa. Keliya dhibaatada Soomaaliya keliya kuma hayo. Maxaa la lahaye, sidiisaba horta bahalkan laguma talagelin in qof lagu dhibaateeyo, maxaa la lahaye, xumihiisa iyo, maxaa la lahaye, lagu faafiyo. Adii qof aa ku dhibaateyso, wax negative aa ka sheegta ama aa ku programmiso laguma talagelin. Keliya waxaa lagu talagalay markiisii horena lagu soo saaray in, maxaa la lahaye, wax lagu barto, ardayda uu saacideeyo, maxaa la lahaye, howlahaas dhan uu qabto.
Wixii shaqo ah markaa oo ah ugu baahan tahayna, maxaa lahay, inuu ku qabto. Barnaamijyada way fara badan yihiin. Waxaa jiro kuwa free ah oo lacag la'aan ah lagu isticmaalo, iyo waxaa jiro kuwa lacag aad ku bixinayso sidii aad u isticmaali lahayd bahalkan aa lacag ku bixinaysaa. Marka waxaa waaye dhibaato badan bulshada Soomaaliyeed waxa way ku hayaan. Dhalinyarta bartay ee hadda ka faa'iidaystana, maxaa lahay, si qaldan ay u isticmaalayaan. Qaarkood weliba inay bartaan lacag ay ku bixiyaan oo qarash ay ku bixiyaan si ay u bartaan. Marka sidaa darteeda, maxaa lahay, markaa baratid looma baahno marka inaad qof aad ku dhibaateyso.
Waayahay Cali, hal iyo laba haddaad inooga taabato. Hadda waxaynu haddaynu nahay guud ahaanba bulshooyinta Soomaaliyeed, waxaynu aragnaa aaladda oo si khaldan loo isticmaalayo magacyo dad caana, iyo tusaale ahaan ta u dambeysay ee hadda la wareejinayo aaladaha baraha bulshada waxaa ka mid ah gabdho Soomaaliyeed oo iyagu cayilan oo u tartamaya ciyaaraha fudud, iyagoo ku labisan calankii Cawaale ee buluuga ahaa ee Soomaaliyeed, oo la leeyahay gabadhaasi Soomaaliya ay ka timiday, laakiin gadaal laga ogaaday in aaladan lagu farsameeyey oo ay dadku si khaldan ay u fahmayaan. Maxaa hal iyo laba oo noocaas oo kalea ood ka taaban kartaa, Cali?
Wallaahi, sidaa hore kugu sheegay, Faisal, way jiraan kuwa hadda ay sheegaysid iyo kuwa kala badanba. Keliyana kuma koobno Soomaalida dhexdeeda, adduun weynaha oo dhan, maxaa lahay, arrintaa isaga ah wuu saameeyey. Saameyn xoogan ayuu adduunyada ka sameeyey. Xitaa madaxweynaha Mareykanka xitaa uu ka cawaadsiiyey. Dadkii ayaa si qaldan, maxaa la, u fasirtay, u isticmaalay. Waxay ka dhex arkeen fun fun iyo waxyaalaha inay ka dhigtaan iyo inay dad ku dhibaateyn karaan oo kale. Xitaa waxaa isticmaalo kuwa mucaaradka ah. Keliya kuma koobno Soomaalida dhexdeeda, maxaa lahay, adduun weynaha oo dhanna, maxaa lahay, dhibaatadiisa waa ay saameysay. Laakiin ogow, waxaa loo soo saaray in laga faa'iideysto, qof walbana, maxaa lahay, uu ka faa'iideysto. Barashadiisana lacagaa lagu bixiyaa, oo inaad baratid waxaa waye koorsooyin, casharo aa ku qaadanaysaa. Marka dadkii bartay ee fahmay qaarkooda waxaa waaye si qaldan u isticmaalaan oo inay dad ku dhibaateeyaan ama dad ay ku caayaan, weliba Soomaalida qaas ahaan in, maxaa lahay, isku aflagaadeeyaan oo waxyaabo negative ah ay sameynayaan. Weliba aa kugu daro, barnaamijka horta marba markii ka dambeeya waxaa waaye waa la horumarinaya oo shabakado badan, maxaa lahay, ayaa sameynayo. Hadda marka ugu dambeysa waxaa la sameeyey barnaamij la leeyahay Nano Banana, oo ah mid professional oo advanced ah. Wuxuu ku soo baxay markiisii hore si free ah in qof walba uu ku isticmaalo. Waxyaabo aan caqligaaga galayninna, maxaa lahay, uu ku soo saaraya oo wuu sameynaya. Barnaamijka Nano Banana la leeyahay waxa uu qabto caqligaaga ma galayo. Waxaana iska leh barnaamijkaas Google. Nano Banana la lahaa. Marka waxyaabaha uu qabanayo iyo waxyaabaha, maxaa lahay, lagu dhex sameeyo wax caadi ah ma ahan.
Caliyow, su-aasha imaanaysa ayaa ah aaladii la farsameeyey ama qof intuu sawirkiisa caana la farsameeyey, la habeeyey, cod gaara oo ujeedo gaara laga leeyahayna lagu qabtay, sidee lagu xaqiijin karaa markaa kabacdi in alaabta aaladda artificial intelligencega in loo adeegsaday iyo in kale, inuu muuqaalkaasi sax yahay iyo codkaasi, sidee lagu ogaan karaa?
Wallaahi aad bay u adkaanaysaa in waxaan AI ay yihiin iyo in kale. Maxaa lahay, shakiga kaa galayo. Sababta aan u leeyahayna waxaa waaye horumarin badan bay ku sameeyeen oo, maxaa lahay, qofkii inta taagan oo hadlayo, maxaa lahay, aa lagu dhex sameynaya. Marka sidaa darteeda waxaa waaye si fiican inaa u fiirisido, maxaa lahay, si fiican aa ugu kuurgashid maahane, ma xaqiijin kartid barnaamijka inuu AI lagu sameeyey ama qof lagu dacaayadeynayo ama qofkii saxda ahaa ee uusan ahayn.
Hagaag, waxaad sheegtay in noocyo badan ay aaladani ay ka kooban tahay, oo haddana noocyada u dambeeya lasoo saaray ay ka mid tahay noocan lagu magacaabo Banana. Maxay kaga duwan tahay aaladaha kale ee wakhtigan xaadirka la isticmaalo ee taagan ee AI-da?
Horta AI ama artificial intelligence kaliya kuma koobno hal shay, aad bay u fara badan yihiin. Qolo walbaba maxaa waaye way ku baratamayaan adduunyada inay soo saaraan garaad macmal ah oo midkii jiray ka fiican oo ka waxtar badan. Dadka adduunka ee howlahan soo saara ayaa ku tartamaya inay soo saaraan, maxaa la lahay, AI cusub oo shaqooyinkii uu qaban jiray mid kasii heer sareyso uu qaban karo. Marka dhibaatada meesha ay ka taagan tahay waxay tahay dadka ama shabakadaha inay u tartamayaan in ay soo saaraan wixii markaa shabakada kale ay soo saartay, in wax kasii horumarsan oo ka fiican oo shaqooyin badanna qaban karo in ay soo saaraan. Marka waxaa waaye waxyaabo badan bay ku kala duwan yihiin.
Kuwii hore u jiray iyo kuwa hadda jiraba intaba.
Waayo, ugu dambayn waxaan jecla, Cali, inaan kusoo gabagabeeyey barnaamijka su-aal isa saaran oo ah mustaqbalka da'yarta Soomaaliyeed iyo isticmaalka aaladan artificial intelligencega, iyo su-aasha u dambaysa oo ah qofka si khaldan u isticmaala, weliba saaad sheegtay ragga madaxda oo kala si khaldan ugu isticmaala, ama qof caana ama qof ummadda magac iyo masab ku leh, haddiiba lagu xadgudbo, ma jira qofkaasi inuu dacwad gudbiyo oo maxkamado la tiigsado dadkii sharaftiisa iyo karaamadiisa meel uga dhacay?
Markay saa ay noqoto, horta waxaa waaye barnaamijka naftirkiisaba khatar badan buu wataa. Naftirkiisa ayaaba security ahba, askari oo kale ah. Waa inaad iska ilaalisaa waxyaabaha aad ku qoraysid iyo waxyaabaha aad ku sameynaysid. Horumarinta lagu sameeyey waxaa ka mid ah in barnaamijkan uusan samey karin waxyaabo qaldan ama cabsi cabsi ah iyo waxyaabo kale. Markay noqoto qof inuu dacwad ama wax ka gudbiyo, hadday u badato akoonkaas meesha uu ku leeyahay unbaa laga xiri karaa. Isaga laftigiisana waxa waaye inta badan maka ogolaanayo waxyaabo qaldan inaad ku sameyso, in aad ku celceliso, in aad ku celceliso maahane. Laakiin berigii hore, maxaa la wax walbo free ay ahaayeen oo waa lagu sameynayay. Marka dhibta imaanaysaa waxay tahay ama dadka fursad u siinayso in marba markii ka dambeysay shabakad kale ay soo baxayso oo barnaamijkan ay xayeysiinayso oo wax walbana free ay ka dhigayso. Marka dhibaatada waa meeshaas.
Waayo, mustaqbalka da'yarta Soomaaliyeed ee 5ta sano ilaa iyo 10ka sano soo socda iyo aaladan maxaa la saadaalin karaa?
Wallaahi, adduunyada marba markii ka dambeysa waxaa waaye way sii socotaa, gebigeedaba digital ay isku bedeshay. Marka sanadaha soo socdo adduunyada waxaa waaye way isbedeli doontaa, taasna waa qasab. Waqti walbo imaada waa isbedelna wuu dhacayaa. Marka Soomaalida waxaa u rajeynaya inay ka faa'iidaystaan fursadaha adduunka ka jiro, especially dhalinyarta. Adduunyada wuu ka tegay shaqooyinkii gacmaha laga qaban jiray, in waaga markuu beriyo aa baxdo, shaqo aad tagto, maxaa lalahay, adoo booreysan oo daalan maqribkii inaad soo laabato. Shaqooyinka noocaas ah adduunyada, maxaa lalahay, way kasii gabagaboobeysaa. Shaqooyinka dhan waxay iskugu biishubtay in online-ka ama hab digital ah ku shaqaysan kartid oo, maxaa lalahay, lacago aad iyo aad u fara badan aa kaga samaysan kartid. Marka howlahan iyo waxyaalahanna waxay u baahan yihiin waxbarasho gooni ah inaad baratid oo lacag aa ku bixisid ama si bilaash ah aa ku baratid, waqti aa gelisid, maxaa lalahay, markaa fahamkaaga ama waxa aragtidaada ay fiicnaato oo faham fiican aa ka hesho. Markaa kadib waxaa waaye waad ku shaqo tagi kartaa, naftaada iyo nafta dadka kalena, maxaa lalahay, waa ku horumarin kartaa. Wax walbo hadda aa u baahan tahay waxaa waaye si fudud aa ku baran kartaa, weliba si bilaash ah. Especially anaga waxaa bixinaa casharo, maxaa lalahay, oo free ah, qofka siduu xirfad ku baran karo, maxaa lalahay, uu meel iskaga soo saari karo. Weliba waxaa ku jiheynaa wadadii, maxaa la dhahay, markuu xirfad naga barto, wadadii uu customer ama shaqo ugu heli lahaa ayaan ku jiheynaa oo shaqooyin ayaa la raadinaa. Qofkii oo, maxaa lalahay, noo imaado arrinta ayada ah aa barno, shaqooyinna waan siinaa. Marka koorsooyinka ama casharada aa bixino intooda badan waa bilaash oo si bilaash ah ayaan dadka ku barnaa. Marka kaliya qofkii ka faa'iidaysan lahaa unbaa la rabaa, maxaa lalahay. Casharadaasna waxaa kusoo bandhignaa YouTube anagana oo qaas ah aan leenahay oo halkan aan soo saari doono. Marka qof walbo xiiseynayo in adduunyada waqtigan la jaan qaado, maxaa lalahay, xirfadna uu barto, uu rabana hab digital ah inuu ku shaqaysto, waxaa waaye waa nagu soo biiri karaa. Halkaasaana ka shidannahay, si bilaash ahna, maxaa lalahay, waan ku bixinaa koorsooyinkaas, waanu ku baraynaa. Weliba markuu barto waxaa ku jiheyn doonaa wadadii, maxaa la dhahaye, uu, maxaa lalahay, uu ku shaqeyn lahaa ama faa'iido ugu heli lahaa. Marka waxaan rajeynayaa dhammaan dadka muuqaalkan daawan doono inay ka faa'iidaystaan arrinta ayada ah, halkaas ay imaadaan.
Mahadsanid, Injineer Cali Cusmaan, aad iyo aad ayaan mar kale kaaga mahad celinaya. Barnaamijkana intaas ayaan kusoo koobaya. Barnaamijka kiisa xig intaan ku kulmi doonana, guud ahaanba waxaan idinku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.